Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimkii Kalki. Goosgooskan waa dhaafa markii wax lagu saleeyay aaladda VFX-ka la adeegsaday, big starska bandhiga ay sameeyaan iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha kale actionada waalida ku jiro standard ahaan. Sidoo kale tana tafaafulka umana tafaaful oo science fiction laga dhigo waaye, awood laga raadinayo Prabhas iyo dad dhibaateysan iyo siduu u caawin lahaa iyo waxyaabo isku dhex jira. Amitabh Bachchan oo ku matalaya kii Ashwatthama la dhahay Hinduuga hadda ka hor habaarnaa la dhahay iyo balaayo. Deepika Padukone iyadana dabcan cunug caloosha ku sido. Prabhas miyaa lama yaqaan, Prabhas oo meel kale jooga asigane awoodda uu leeyahay. Dhammaadka goosgooska Kamal Xasana soo galayo. Adiga balaayaa laisku keeno. Horta spectacleska sida loo sameeyey iyo innaba caadi ma ahan. Aniga dhankeyga Kalki goosgooskiisa haddii technology wise lagu saleeyo iyo jileynka jilaayaasha iyo kulli waa heer sare, laakiin wax wow factor oo hadda maskaxeeda ku jiro ma aanan ku arkin. Salaar oo kale goosgooskiisa indhaha kama qaadi karin siduu waali u ahay. KGF iskabadee, kuwaas lama gaari karo. Marka this one waxaa igala maqnaa wax oo hadda ma jirin. 3 daqiiqa aan daawada waxa idin dhahayo scenekaasaa waali ahay ama uu ku bilowda ama uu ku xirma ma aan arkin. Dhinaca kaletana Prabhas iyo Kamaal Xasan ma isgaraaci karaan. Nin oday waa Kamaal Xasan, xitaa iyagoo laisku keeno isgaraacaya ma arkin. Kamaal Xasan dhammaadkii luu soo gala asoo weji loo yeelo ukun funto egoo kaleeto laadar qamarji ee jilayo. Marka waxbaa igala kala dhiman mawgi ani keligaa deete, laakiin technology wise ahaan iyo Prabhas energy uu hayo kulli high class waa, goobaha lagu duubay iyo ilama xuma, laakiin faraa ii taagan Kalki had 3 daqiiqa aan daawada wax oo si gooni ii qabsaday kuma arkin. Hadda Animal oo kale waa aragteen goosgooska trickii khiyaanada uu lahay wuxuu ahay dabcan Bobby Deol, Ranbir Kapoor oo isgaraacayan, Bobby intuu soo galo goosgooska iyo asoo sigaar ku dulshadanaya wax wuxuu lahay oo wow factor aan caadi ahayn. Pathaan oo kaleeto wuxuu lahaa wax saameyn aan innaba caadi ahayn lahaa kusoo jiidanaya. Jawan same like that. Waxaasaa igala maqnaa film oo action waali ah. Ma aqaan nimayo animaa cusbadii si kale cusbada dhinaca kale ka fiirshay, laakiin waxbaa igala maqan Kalki. Hadda dhab idhaho i haysto ma jiro idin dhihi kara scene hebel igu dhagay ama wax hebel oo waaliyan ku arkay ee Kalki ma jiro. Anyhow, laakiin filimkan si waali uu ku furmi doonaa hogaaminta Prabhas iyo lacagtu ximbaarsan yahay xayeysiinta loo sameeyay. 27-ka bishaan uu soo baxa. All the best yan le Prabhas tiimkiisa. Niyad jab igamaha, laakiin ani taydan ka hadlaya 3 daqiiqo waa high class, laakiin wax oo soo jiito wow factor ah kuma aan arkin. Waa sugan doonaa haddii ay soo baxaan. Midda kalena filimkii ahay oo Tiger Shroff uu sameeyey Ganipath iyo ka maxay isdhaamaa Ganipathbo dad dhibaateysan oo la dhahayo yaa noo imaan doono iyo uu imaan doona awood badbaadin lahayd la ahayd. Tiger Shroff imaaday, wax sheeko uu lahaa male. Kan wana kanna this one saasoo kale waaye, dad dhibaateysan iyo waxay sugayaan 6000 sano kahor dhibaato ku jiraan iyo balaayo iyo xilligan hadda casriga qofkii awoodda laa imaan doonana waa Prabhas. Ayadana Ganipath iyo Prabhas iyo Kalki isku mid ma dhahay, laakiin qayaaliga tafaafulka ah iyo science fiction sidii laisugu daray kolley content ahaan kana la fiicnaan doona isle, laakiin let's wait and watch, aan sugano Ganipath 2.0 version hadduu noqonayo iyo haddii uusan noqonin waa arki doona. Laakiin aniga waxaan cajiimo waa la qabaa waa waayay saaxiibayaal, idinkaa idinku soo celiyay. Dhinaca kale Viduthalai Part 2 asigana wuxuu kusoo biraa filimada la daawan doono Diwaaliga dabyaaqada sanadkan, ayadoo Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar wada iyo Kanguva Suriya wado la dhahay Diwaaliya la daawana isku dhacaan biggest clash. Haddana Viduthalai qaybtii kooda ka warqabna siduu jileenkii iya sameeyeen Vijay Sethupathi iyo fariintiisii gangsterkii iyo Rathnas uu ahay. Haddana waxaa leeyahay qaybta labaad waa la dhammaystiray. Vetrimaaran filimkiisana waxaa leeyahay saaxiibayaal waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo Diwali ayuu soo baxaa. What a movie! Part 1 episodekan la iloobi karinba. Haddana Diwali 2024 Viduthalai 2 soo baxayo sida shaac laga qaaday. Kanguva iyo Viduthalai iyo Vidaamuyarchi hadday isku dhacaan, marka reer Tamil waa soo waalateen. Haddaba lacaglaan idin heesaa, ma waxaa rabtiin clash noocaas inaa gashiin oo laisku baaba'o? Kulli let's wait and watch, waa arki doonaa wixii kasoo baxo iyo sida ay sheekada noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaari markii aan firino superstarka caanka Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan. Dhanka satellite digitalka waxaa le shirkada iskale ee dabcan Lyca Production lacag fiican ay ka heleen filimkan. 10-ka Octoobar soo baxa feestada Dussehra sidii lasoo daabacayo. Vettaiyan waa filim jestool oo ku xarakeyn doono satellite right. Hadda waxaa le 65 crore ayaa lagu iibsaday. OTT-gan waxaa lagu iibsaday dhanka digitalkana 90 crore lagu iibsaday, taasoo ay ka dhiganta almost 155 crore ay Lyca Production filimkan ka heleen inta uusan soo bixinbo. TG Gnanavel ayaa director ka ah.
Kamal Xasana ku jiro, iraada no, waxaa ku jiro Fahad Faasila ku jiro, Amitabh Bachchan ku jiro, Rana Daggubati ku jiro, Manju Warrier, sidoo kale Ritika Singh ku jirto. Waa laga buuxaa filimkan, wax allaale wixii la heli kara lagu soo daray, laakiin hogaaminta Kaabajestola iskale xarakeyn doono lacagahaasa filimkan laga hela. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka Dhanush Karaad filimkiisa Raayan waa cararay. Wuxuu aaday, sida hadda lasoo daabacaya, 27-ka Julaay oo aaday, hal bilow dib u dhacay. 14-ka bishan Juun la daawana lisdhahay Jimcada siduu kaga faa'iisto toddobaadka Ciidul Adxa, laakiin hadda dib u dhac uu sameeyey sida shaaca laga qaada. Filimkan Dhanush le directorka, asiga hogaamiyey, waa filimkiisa 50aad. Hadda sida rasmiga shaaca laga qaaday 26-ka Julaay ayuu soo bixi doonaa. Dhinaca kalena filimkan Hindi iyo Tamiil iyo Telugu lagu daawan doonaa, iyadoo SJ Suryah iyo Sundeep Kishan iyo Kalidas iyo Jayaram iyo sidoo kale dabcan Prakash Raj waa laga buuxaa filimkani. Aparna, gabadha lagu magacaabo Varalaxmi ayaa ku jiraan. Shirkadda Sun Pictures maalgelinayso, ayaa Raxmaanna muusigiistu ka yahay, Dhanushna waa director hogaamiye. 26-ka July filimkan aada sida officialka ah. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Varun Dhawan wuxuu kireysanaa guri Hrithik Roshan uu iska leeyahay oo dhankaasi Bombay ku yaala. Varun wuxuu rabaa, maadaama hadda xaaskiisii ay cunug u dhashay, inuu cidda aabihiis iyo family kasoo guuro oo meel gooni uu dego. Marka Hrithik Roshan guri weyn Bombay uu ku leeyahay ayuu kireysanaa sida hadda la shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa lee Varun Dhawan gabadhu dhalatay iyo xaaskiis Natasha Dalalne gurigan waxay ka kireysteen Hrithik Roshan. Waa mid kamid guryaha ugu quruxda badan. Dhinaca kale tan waxaa lee familka in muddo ayay qorsheynayeen in HR guriga uu leeyahay dhankaasi Juhi ku yaalo ay dabcan keli ku degaan. Waxay hadda daris la noqon doonaan Akshay Kumar iyo producerka caanka Sajid Nadiadwala ayaa deegaanka dabcan apartmentiga uu leeyahay Hrithik Roshan hore u gatay. Waxaa ag degnaayeen Akshay Kumar iyo Sajid Nadiadwala. Haddana Varun Dhawana gurigan soo degi doon Hrithik Roshan ka kireysanaa sida shabakada Hindustan Times ee daabaceyso. Hrithik Roshan gurigan wuxuu gatay 2017-dii gatay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimkii ahay Aranmania 4. Ugu dambeyntii wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay sanadkan 2024 oo Tamiil ah, kaasoo ganacsigiisa 100 karoor gaaro. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa leeyahay hadda 160 maalmood kadib waxaa la helay filim Tamiil ah oo gaaro 100 karoor. Waa longest period in muddo la sugto tan iyo 2018 ugu dambeysa filim intaas muddo la sugto Tamiil oo dhinacan gaara 100 karoor. Marka Tamiilka waa dhibanaayeen, filimkana marka 100 karoor gaara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, wuxuuna noqday blockbuster sida hadda lasoo daabacayo. Filimka lagu magacaabo Aranmania 4 oo toddobaadkan lagu wada OTT in lasoo geliyo oo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna hogaamiyaal ka yihiin, Sundar Cna uu director ka yahay. Dhinaca kale filimka Sorry iraade Garudan oo Soori hogaamiye ka yahay wuxuu noqday blockbusterkiis ugu horreeyay keligiis hogaamiye uu ka yahay. 40 karoor ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Weliba filimkan Tamil Nadu kaliya wuxuu ka keenay 35 karoor muddo 10 maalmood. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 45 karoor oo ka tilaabay filim 20 karoor kaliya dabcan lagu qarash gareeyay. Sidaa darteed marka blockbuster weyn ayuu noqday filimka Garudan. Soorina hadda banaanka ku dhacay, wuxuu noqonaa xidig aqoonsi ballaaran helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Shraddha Kapoor iyo Rajkummar Rao filimkooda Stree. Waxaa la horgeeyay Stree 2, waa qeybta labaad, guddiga filimada faafreebaan. Sidoo kale tan laba teaser ayaa la ansixiyey oo midka ugu horeeya Jimcadan dabcan lasoo fasixi doono sida shaac laga qaado. Weliba 14-ka bishan Juun big screenka shaleemada lagu dhex daawan doonaa markii Munjya uu gudagalo toddobaadkiisa labaad. Shirkadda caanka Maddock Films waa xariifiin. Marka Munjya oo toddobaadkiisa labaad gudagala oo Chandu Champion culeys kala kulmayo, si dabcan daawadayaasha usoo jiito, waxay dhaheen Stree 2 teaserkiisa ugu horeeya oo 1 daqiiq 23 second soconaya shaleemada qofkii aadaa soo daawan doona dheheen. Filimka Stree waxaa caan ku Amar Kaushik oo qeybtii kuwa sameeyay 2018, Shraddha Kapoor Rajkummar Rao sameeyeen blockbuster u ahay. Haddana qeybta labaad waa diyaar. Filimkan waxaa la daawan doonaa si laga warqabo dabyaaqada bisha Agosto ama 30-ka Agosto soo bixi doonaa sanadkan. Xitaa Pankaj Tripathi iyo Abhishek Banerjee iyo Aparshakti Khurana nin kastaba kaalin soo qaadan doona, way soo wada laaban doonaa tiimkii qaybtii koowaad ku jira. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegna, saaxiibayaal, Shaaruqan. Shaaruqan oo intee laga gala ma iska dhuumatay? Mana dhuuma kara ninkan. Xafladii wuxuu tagay lagu dhaarinayay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi dhankaasi Delhi uu tagay. Odaga casuumaad weyna loo sameeyay, goobta lagu soo dhaweeyay. Sawirro waxaa laga qabtaa si Akshay Kumar hab sinaa goobta isku arkeen. Jestola xitaa meesha imaaday, bilyaneerka caadiga caalamiga Mukesh Ambani imaaday. SRK marka mudane Modi wuu u mahad celishay maadaama xafladdu ku casuumay. Si kale u yeela male, sababta marka saddexaad ninkan Hinduuga xag jirka la doorto wadanka asaa ka taliyo iyo xisbigiisa BJP 5 sano kale soo socoto maamuli doonaa. Marka SRK waa ku qasban yahay inuu xafladda tagay. Xafladii tagay, inkastoo dadka qaarkood dabcan si aan wanaagsaneyn kaga falcelshanay SRK waxay inuu xafladan ka dhuunto, sababto ah intii Modi uu joogay SRK waxaa la sheegay dowladdan dhibaatada u geysatay lama soo koobi karo. Laakiin saasay tahay odagu wuu ku qasban yahay marba haddii Guuleysana ninka hadduu sii jooga waa inuu isaga camiraa. Marka meeshuu tegay, guestii kale tagay waxaa kamid ah Dharmendra, Anil Kapoor, Vikrant Massey, Rajkumar Hirani, Anupam Kher, Kailash Kher iyo kuwo kalena goobtu way tageen. Marka SRK si loogu dhaganaa, laakiin odaga dan si kale u sameeya male, uu ku qasbay inuu xaflad taga, sababto eh imaa alle meesha niyahow noo camir, waxaa tahay megastar weyna tahay oo bulsho weynta Hindiya ku xiran, saasoo meesha u tagay. Marka akhyaare, ugu dambeyntii Ranveer Singh wuxuu ammaanay xaaskiisa Deepika Padukone. Wuxuu dhahay "Queen of big screen", waa marwad, wuxuu dhahay boqoradda markii la joogo dhanka shaashada aan lagu gaarin. Kalkiina wuxuu dhahay goosgooska markaan daawada innaba caadi maa sida u jishay. Hubanti ahaanna wuxuu dhahay filimkan science fictionka waxaan ku kalsoonay daawadayaasha inuu soo jiidan doono. Ma sugi kari, uu ka dhawaajiyey soo bixista filimkan oo ku beegan 27-ka bishan Juun soo baxay. Nasiib waxaan u rajayay Deepika Padukone, Prabhas, dhammaan tiimka filimka, sida uu Ranveer Singh uu shaaca ka qaaday ama baraha bulshada uu ku ammaanay xaaskiisa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadnay midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.